Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwo Sahra Cumar Xasan, ayaa waxa ay deeq dawo ah gaarsiisay xero ay ku jiraan, waa deeq dawo ah, dawada loogu talagalay xoolaha aan iraahday, ay gaarsiisay xero ay ku jiraan xoolo dhowaan laga soo celiyay in loo dhoofiyo wadanka Sacuudiga. Warbixintaasi wariyaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saare Cumar Xasan, oo wakiilatay dadkii gacanta ku hayay xoolihii laga soo celiyey dalka Sacuudi Carabiya, ayaa xoolahaasi ugu deeqday deeq ay ka mid tahay dawo. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday xoolahaasi ayaa u mahad celiyey inta gacanta ka geysatay xoolahaasi dhibaataysnaa ee markaasi gaaray in ay iscunaan.
Waad u jeediin, biyo iyo baadba waa ay haysataa, waasooyinka biyuhu waa u buuxaan, balna haddii Alla kuurooya waa ka soo haray oo waa u jeediin inuu iska daadsan yahay, garaashka u buuxo. Intii hore u dhimatay waa tageen, laakiin intii hartay maanta waa ay badbaadday, waana ay nooshahay. Waxaan uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay lo'daas inay badbaaddo. Ma koobi karno dadkii gacanta ka geystay. Waxaa ugu horreeya oo aan u mahad celinaynaa marwada madaxweynaha Sahra Cumar.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda xoolahaasi.
Wixii dhammaaday waa dhammaadeen, wixii kale la badbaadiyey, sida loo badbaadiyey iyo waxaa maaragtay lagu badbaadiyey ayaa muuqaalkeedu haddana idiin muuqdaa. Runtii marka loo eego nambarka hadda yaalla iyo nambarka baaba'ay, wax weyn baa u dhexeeya, waad garan kartaan. Maalin walba ilaa 200 oo neef ilaa 150 neef baa ama iscunaysay ama baktiyaysay ama baaba'aysay.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sheegay lacagaha ku baxay xoolahaasi iyo weliba sida ay markaasi ugu dadaaleen.
Lo'dan waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay ka boqo, 10-kaa beri lacag 200 oo milyan ku dhow waa gashay, ama $10,000 ka badan, lacag ka badan baa gashay oo ku baxday, 15,000 ilaa meelahaas ma tirin. Maanta waa lo waxaan u tagnay guddoomiyaha gobolka, halkan waxaan yimid ku-xigeenkiisa, waxaan wada soconnay rag badan. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi gabadhii lo'dan maxaabiistay ayaa imaanaysa. Maalintii Arbacada ahayd ma imaan.
Cabdulbaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo sheegay inuu ka mid yahay ganacsatadii xoolahaasi lahayd ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in lagu wareejiyo xoolahaasi.
Xoolo fara badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo boqolaal kuna inta galeen xoolahan laga soo celiyay dalka Sacuudiga, kadibna dadkii mas-uulka ka ahaa suuqgeyntaas iyo mashruucaas oo gabadh dalka Masar u dhalatay oo doctorisa ah oo xoolahan iyo suuqaasba iyadu mas-uul ka ahayd, markay mashaqadu dhacday sidii la rabay aysan u maaraynin.
Xoolahan ayaa waxa ay ku kala xaraysan yihiin saddex goobood oo kala ah agaarka Ceelasha Biyaha, Jaamacadda Shabeelle iyo dekedda weyn magaalada Muqdisho. Tiradooda ayaa waxaa lagu sheegay ku dhowaad 5,000, waxaana dhowaan laga soo celiyey dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.